War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay xarunta madaxtooyada ee Somaliland ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta wareegta madaxweyne ku magacaabay mas-uuliyiin ka mid noqon doona xukuumaddiisa. Wareegtadan oo nuqul ka mid uu soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka Ariel ayaa waxay u dhignayd sidan: Wareegta madaxweyne, magacaabid. Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 90aad farqadiisa saddexaad, markaan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markaan ku qancay inay haran karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilkan, markaan sameeyey la tashi ballaadhan, waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan xilkan u magacaabo mas-uuliyiinta magacyadoodu hoos ku xusan yihiin. 1, Maxamed Axmed Caalin Yuusuf Tiimbare, guddoomiyaha gobolka Sanaag ee Jamhuuriyadda Somaliland. 2, Xamse Maxamed Cabdi Axmed, guddoomiyaha gobolka Togdheer. 3, Jaamac Xaaji Axmed, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex. 4, Cabdiraxmaan Axmed Cali Muuse, guddoomiyaha gobolka Awdal. 5, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, guddoomiyaha gobolka Gabiley. 6, Yaasiin Maxamed Shide Ibraahim, guddoomiyaha gobolka Hawd. 7, Axmed Maxamed Xaashi Ducaale, guddoomiyaha gobolka Saraar. 8, Mawliid Maxamed Nuur Warsame, guddoomiyaha gobolka Salal. 9, Maxamuud Warsame Jaamac, afhayeenka madaxtooyada Somaliland. 10, Cabdiwaaxid Cabdilqaadir Cabdiraxmaan, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha bulshada. 11, Khadar Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka ee Somaliland. Gobollada Saaxil, Sool, Badhan, Daadmadheedh, Buuhoodle iyo Xaysmo waxaa xilka sii haynaya guddoomiyeyaasha hadda xilka haya, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan. Mas-uuliyiinta xilka wareejinaysa waxaan uga mahad celinayaa sidii xilkasnimada lahayd ay u guteen waajibaadkoodii qaran muddadii ay xilka qaran hayeen. Allah mahadle. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.